Tirada rasmiga ah iyo aan rasmiga ahaynba ciidamadii ku le'day iyo saraakiishii ku baaba'day gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, halkaasoo sida runta ah lagu riiqday. Ciidamadaasi waxaan hore idinkugu sheegnay in la shirqoolay, iyagana gudahooda cadaawo ay dhex gashay oo la isku qataaray, ay isku qataaran yihiin oo aanooyin macnihii ciidanka dhexdiisaa ka dhex furan ku salaysan qabiil iyo sadbursiimo. Haddaba dowladda Soomaaliya waxay sheegtay keliya ah in ay Shabaab la dagaalamayaan, laakiin ma aysan sheegin wiilasheenna Soomaaliyeed ee ku baaba'ay furimaha dagaalka. In tirada la sheegana ma ogola oo horaan bay u diideen in askarta xitaa sawiradooda lagu soo dhajiyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya si askarta kale ay u ogaadaan saaxiibadooda, iyo cisbitaalka milatariga xoogga loo yaqaano ee ku yaala inta u dhaxaysa Tarabuunka iyo Albaraka, warshadda caanaha, ma ogola in lasoo bandhigo. Siyaasadda ay ka leeyihiinna waa mid la fahmi karo oo ah in ciidamada la laayo islamarkaasna la dabargooyo, aan la ogaanin tirada dhimatay si aan loogu eedaynin, ciidankana aanay ugu kicin. Waa siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad Salaad iyo guud ahaan Damuljadiid. Haddaba dagaalkan saddex meelood baa lagu go'ay oo lagu dhammaaday. Meel aad looguma dhammaanin, laakiin laba meelood baa ugu badan. Dagaalku waa saddex jiho, dadka inay ogaadaan muhiim weeye. Jiha waxaa weeye waa Basra iyo Jambaluul iyo Alifow iyo Baqdaad ee degmada Afgooye hoos imaanaya. Jihana waxaa weeye aagga Jannaale oo Marka xarunta gobolka Shabeellada Hoose hoos imaanaya. Aagna waxaa weeye, ma arkayse, Busley iyo aagga lambar 50 oo lagu tiriyo degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, macnihii inay hoos imaanayaan ama ay hoos imaanayso. Haddaba Baqdaad wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidamadii Soomaaliyeed, gaar ahaan Digil iyo Miriflaha iyo Biyomaalka u badan ayaa la geliyey. Waxaa saraakiil looga dhigay Habargidir iyo Abgaal, siiba Habargidir. Kadibna ciidamada markay go'doon geliyeen, ka soo baxa isdheheen, ayaa dhammaantood la wada helay, waa la baabi'iyey. Marka nagta laga gediyey gurmadkoogii waxay ku qarbaxeen dadkii shacabka ahaa ay duqeeyeen, xataa diyaarad u adeegsadeenooy macnihii ay soo bililiqaysteen go'yo iyo garbasaaro intay u qaateen, galley iyo sisin xataa aanay kasoo tegin, fuujaan iyo farow toona. Masaakiintaasi dhaawacyadooda iyo meydadkooda waad ku aragteen magaalada Muqdisho iyagoo barooranaya, halkii dowladda ay u gurman lahaydna cagsiga warbixin ay soo saardhay ay tiri waxaanu baabi'inay 30 qawaariija, shacabkiiba qawaariija laga dhigay marxuum qaldaan. Midna waa Janaalo oo afka Janaalay weerareen ciidamada Shabaabka ee Damuljadiid la shaqeeya, laakiin markii ugu dambeysay waa layska soo caabiyey, dhagahay kusoo dhufteen ciidamadii meesha joogay ee Mayland. Jannaale way iska caabiyeen, way iska difaaceen, waa lagu kala dhintay meeshaas. Meesha kale ee lagu go'ay waxaa weeye waa meesha la yidhaha Busley oo aaggan Dhanaana iyo la tilmaa Busley. Adiga Busley meesha la leeyahay waxaa weeye ciidanka waa lagu xasuuqay, waana lagu shirqoolay. Roonday aadeen, dib looma arag xarumihii oo waxaa la arkay qaraxyo, ma arkayse, macnihii lala galay oo ololaya. Baabuurtii meeshaasi waxaa laga dhigay wax la gubay iyo waxaa laga dhigay wax la qaatay ayaa laga dhigay. Ciidan waa la laayay, saraakiishii waa la laayay, saraakiishii haddana iyagaa isdilay. Marka dilka laba ayuu u qaybsan yahay. Kow, ciidankan waxaa shirqoolay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi ayaa shirqoolay. Ciidankana waxay u badnaayeen beesha Habargidir ayay u badnaayeen, way ku jireen Soomaalida oo dhan, Abgaalna way ku jireen, Digil Mirifle way ku jireen, Biyamaal way ku jireen, hadda Daarood cid kastaa ku jirta. Laakiin ciidankan Waa ciidankii loogu talagalay in lagu qabsado Marka iyo Baraawe, Afgooye, Walaweyn, ilaa iyo Moodamoode, ilaa iyo Baydhabo. Ciidankii ma arkayse macnihii loogu talagalay ee Habargidir ay xooggeeda ay rabtay inay ku qabsato. Saraakiisha hogaaminaysayna 90% Habargidir bay ahaayeen, 10% baa waxaa laga dhigay Soomaalida kale, yaan dhehe Abgaal aan dhihi lahaa, Hawiyaha kale. Si kastoy ahaataba marka, maadaama ay fashilantay ku qabsashadii deegaanada, Xasan Sheekh Maxamuudna ciidamadan anay toos iga amar qaadanayaan uu yidhi markii ugu dambeysay, marka waa tan meesha lagu shirqoolayo ciidamadii. Haddii la shirqoolay marka saraakiishii yaa dilay? Saraakiisha iyagaa isdilay. Marka maxay isku dileen? Dagaal baa u dhexeeya saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo saraakiisha macnihii Habargidir. Hawiye oo dhan ma dhahayo, siiba Habargidir way is ugaarsanayaan. Si la mid ah saraakiisha Abgaal iyo saraakiisha macnihii Habargidir siday isu ugaarsanayaan iyaduna taa waa ku warrami doonaa, macnihii muuqaal kale ayaan kugu bayaanin doonaa. Saraakiisha Habargidir baa waxay tiri sarkaal ka socda Digil iyo Mirifle ama Hawiyaha kale, Xawaadle ha noqdo, Baadicadda ha noqdo, cid kale ha noqdo, kuma arki karaayo deegaanadaydii. Hadduu yimaadana in aan dilo ama in aan ma arkayse macnihii afduubto ama inaan shir qoolo, sidaasay noqonaysaa. Sida sarkaalkii Baadicadde Caanunuug oo kale oo meesha macnihii laga dishay isagoo jooga Mudug. Sidoo kale sarkaal la dhashay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya in macnihii ay dileen Habargidir, isaga nafsadiisii wasiirka gaashaandhigga in ceel la hele ay ku shirqooleen, ay dili gaareen markii Iimaan iyo Elman iyo macnihii la dilaayay. Mark macnihii sidoo kale ma arkaysa in saraakiil fara badan, Isaaq Horow siyaasiga loo yaqaano, in ma arkaysa macnihii wiil uu macnihii markii dambe u doodayay in ma arkaysa macnihii oo la xiray, la afduubtay oo Habargidir ay afduubatay, Gaalkacyo ay ku afduubatay, dhibka laga maraayay. Si kastoy ahaataba marka saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo Biimaal waxay go'aan ku gaareen haddii deegaana annaga deegaanada annaga aynan lahayn oo Habargidir deegaanadeeda haddii saraakiil aynan ka noqon karin oo nalagu dilayo oo nalagu shirqoolayo, hadda dowladnimo maba jirtee, annagana deegaanadeenna in ay yimaadaan oo annaga ay noogu taliyaan oo saraakiil ay noogu noqdaan, ay ku nabad galaan, wax la qaadan kara maahan bay dheheen. Sidaasi awgeed saraakiisha la laayay ee Habargidir waxaa laayay Biyomaal iyo Digil iyo Mirifle. Ballan waxay galeen hadday rasaas bilaabato, haddii dhulka la joogaa Digil iyo Mirifle uu yahay, in ma arkaysa macnihii dhabarka laga toogto wixii ma arkaysa Habargidir ah oo saraakiil ah. Haddii dhulka la joogaa uu yahay dhul Habargidir, saraakiisha Digil iyo Mirifle iyo Biimaal in dhabarka laga toogto. Horta macnihii heshiiskaasaa jira. Habargidir iyadaa shaqadan bilowday iyadoo qaranka la difaacayo oo deegaanadooda la difaacaya, iyagaa bilaabay in saraakiisha Soomaaliyeed, hadday yihiin Hawiye kale, hadday yihiin Daarood, hadday yihiin Dir, hadday yihiin Digil aw Mirifle, hadday yihiin Danwadaag, inay dhabarka ka toogtaan, kadibna ay ka dhowi kariinka ay noqoto. Marka shaqadii ay bilaabeen casharkiibaa macnihii loo dhigay. Digil iyo Miriflihii way soo jeesteen. Marka qaran baan ahay iyo ma shaqaynayso, way ku tooganayaan. Meeshaasi waxaa ku dhimatay 15 sarkaal ayaa ku dhimatay oo Habargidir u badan, Digil iyo Miriflana dilay, maadaama iyaguba lasoo dilay oo markii Galmudug laga dagaalamayay iyo Cows Weyne Digil iyo Miriflaha dhabarkaa laga wada toogtay, iyaguna dhabarkay ka toogteen Shabeellada Hoose. Go'aanna waxay qaateen in Shabeellada Hoose iyo statekan Maryland xabad hadday bilaabato macnihii saraakiisha dhabarka ay ka toogtaan Digil iyo Mirifle, wixii u dhashay deegaanka aan u dhalan oo Habargidir kow ay ka tahay. Anigu ugu darnaan maaha, laakiin inaan sheego waay. Meeshaasi 15 sarkaalaa ku dhimatay, Liibaan Golcad baa ku jira. Waxaa kaleeto oo ku dhimatay 200 oo askari in ka badan ayaa lagu dilay. Askarta sifada ee u dhimatay waan kuu sheegaya. Askarta waxaa shirqoolay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisaa shirqoolay. Mahad Salaad ma shirqoolin tookadan ya, muuqaal kalea ku ogaan doontaa. Marka horta ma arkayse tirada waa 200. Gawaadhida waa la gubay, waa la qaatay, wax nool male. Ma arkayse wixii gawaadhi ah, saraakiishana 15 sarkaal wey meesha lagu dilay. Waxaan rabay marka inaan u sheego Saraakiisha Digil iyo Miriflow, haddaad dagaal gashaan oo dagaal aad la gashaan Hawiye oo furin aad iskula jirtaan deegaanadooda, ogaada dhabarkaa la idinka toogan doonaa. Hawiyena waxaan u sheegayaa saraakiishooda iyo ciidankooda, haddii Digil iyo Mirifle dagaal aad gashaan, deegaanada Digil iyo Mirifle aad dagaal ku gashaan, ogaada Habargidiraysiiba dhabarkaa la idinka toogan doonaa. Intaas hadday ku anfacday qaado, haddii been aad u qaadatayna marka xaqiiqada ay timaado oo macnihii runta aa aragtid, markaasaad soo xasuusan doontaa. Ramadaan mubaarak. Camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabada la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina.